Deegaanka Taleex iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey gargaar loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dad ka shaqeeya mashruuc biyo xireen oo deegaankaasi ka socda, iyadoo gargaarkan inuu yahay mid dadka ka shaqeeya mashruucaasi ay shaqadooda ay ku bedelanayaan. Waryaheena magaalada Garoowe Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Hay'adda WFP oo wakiilatay hay'adda SERDO ayaa maanta raashin loogu talagalay Food for Work ama in lagu shaqeeyo gaarsiisay degmooyin ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Xudun iyo Taleex, kadib markii cabashooyin dhanka bulshada ay soo gaadhay hay'adda SERDO iyo in wax laga qabto boolaha ay biyuhu furuureen, wardhaamyo, biyo xireenno, wadooyin iyo geedka garanwaaga ah oo farabaan ku haya dooxooyin hoos yimaada degmooyinka Taleex iyo Xudun oo ay ka mid yihiin dooxda Dhumay, Dhubuqdhubuq, Qawlo, Dhaban iyo Holhol, say sheegeen wakiilada hay'addu Cabdikariim Maxamed Xasan iyo Saciid Cawad Gule. Hay'adda SERDO sidoo kale waxay mashaariic ka fulisay qaar ka mida degmooyinka iyo kuwa haatan ka socda.
Waxa weeye raashinkani maaha raashin deeq ah oo mucaawino ah, raashinka forward la yidhaahdo ama.
Dhanka kale odayaasha iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo wax u qabanaysa iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa geedkan garawaaga.
Qoladii MJO-ga iyo dareewaliintii sidii u saxnayd inaan isla keennay, xaaladiina ay saaka nagu wareegi doonto, meelihii goobihii loogu talagalay ay ku wareegi doonto. Intaasaan caddaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.